يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan weli kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii 80aad ayaanu ka soo baxnay, tii 81aad ayaan markaa gelaynaa. Isla tirsigii baan ku soconaa, waa tiradii ama riyadii 27aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaad ii fasirta laba riyo. Midda hore waxaan ku riyooday aabbahay oo idhahaya, "Aabe, naag ii aroosi, hooyada qof weyn ayay noqotay." Midda labaadna waxaan leeyahay laba xaas, xaaska weyn khilaaf ayaa naga dhexeeya. Bahyartii ayaa waxay igu tiri, waxaan ku riyooday anigoo naag ku aroosinaya. Intuu Alla ka fahamsiiye sheekh, jazaaka Allaahu khayra aljaza. Labadu inay adig kugu furantaa suuragal ah, riyadan inay saa u dhacayso, macnaha tan aabbe inaysan aabbe ahayn laakiin adi aad tahay. Marka insha Allahu tacaala saasaa kugu ta'wiilinayaa kuguna fasirayaa. Guryaha kugu guryo kheyr badan Allah kaaga dhigo, kheyrkii wanaaggana Ilaahay ha ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Riyada ku xigta, wiilkayga ayaa ku riyooday oo canug yar ah. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaan ku riyooday aabbihiis, macnaha nin hore oo hore aan u kala tagnay, oo furo inta uu soo qaatay caloosha iga gelinaya, furuhuna uu sun markaa leeyahay, furuhuna uu sun markaa leeyahay." Sunta iyo furaha la isla leh qofka jirkiisa haddii la taabsiiyo waxaa asiibaya hami iyo kurbo. Shay kurbo leh oo dhib badan oo kurbeeya yaa qofkaa soo food saaraya unuu imaanaya. Dikriga Ilaahay aada u badso subxaanahu wa tacaala. Ee canuga wuxuu ku riyooday oo kale asagoo la ceejinayo. Ceejida waxaa lagu fasiraa xasad, waxaa kaloo lagu fasiraa sixir. Wixii dhiba Ilaahay ha ka haaya insha Allahu tacaala. Riyada kale waxaan ku riyooday sheekh anigoo socda ayaa waxaa iga hor yimid sida safar oo kalena aan ahay geel fara badan. Geelkaa faraha badan waxaan isdhahay waddada u banay, laakiin mid yar oo ayaga ka mid ah ya isoo ceersanayaa, waana ka baxsanayaa. Geel sidiisa riyo fiican ma aha, waa xusni iyo tacab, macnaha rafaad iyo dhib qof maraya. Waxaa kaloo lagu fasiraa dood dheer qof gelaya, asagii qof kaloo murmaya, amase ehelka ha ahaada ama qof bannaanka ah, dood aad iyo aad u dheeraanaysa, taana marka waa lagu fasiraa. Geel waxaa kaloo lagu fasiraa marad, xanuun iyo jiro. Wixii dhiba Allah kaa badbaadiyay insha Allahu tacaala. Waxaan ku riyooday dumaashigay bay tiri oo diyaarad raacaya oo safar ah. Wuu ka haray diyaaraddii, kadibna waxaa loo sheegay diyaaraddii inay markaa dhacday ama ay burburtay. Cumri dheer waa insha Allahu tacaala, ayadana cimri dheer ayaa markaa lagu fasirayaa. Marka meesha inoo joogto insha Allah, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.